Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu aleyh wala ali saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilahay waxaan idinka rajaynayaa kheyr iyo barakooyin badan baan idinka rajaynayaa, barwaaqo iyo badhaadhe. Waxa weye walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa maanta insha Allah billahi kan xoogaha iska oranayna, isdul taagaynaa insha Allah sheekada Xalane ka socotaa, sheekada Xalane. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun baynu leenahay. Waxa weye, maxaa ku leedahay, runtii waa wax laga xumaado weeye, waa wax laga xumaado oo aada iyo aada laga xumaado. Waxaynu ka xorownay 4 sano ka hor inay Axmed Madoobe iyo Deni dib inoogu soo celiyaan, inay halkii aynu ka tagnay 4 sano ka hor oo aynu magaranaysaa inay maanta ay yidhaahdaan waxa weye meel kale waxa weye kuma wada hadlayno. Arrintaasi waxa ay ceeb ku tahay islaamnimada, diinta Islaamka ayay ceeb ku tahay. Arrintaasi waxay ceeb ku tahay magaca ummadda Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay. Arrintaasi waxay ceeb ku tahay magaca beesha ay nimankaasi ka soo jeedaan ayay ceeb ku tahay. Arrintaasi waxay ceeb ku tahay dhammaan, waan kaa qaaday walaal, waxa weye maxaa, arrintaasi waxaan ceeb ku tahay waxa weye maxaa ku leedahay dhammaan waxa weye maxaa ku leedahay magaranaysa maxaa ku leedahay dadka ay iyagu matalaan. Walaalayaal, waa ciiliya, waa wax runtii laga cadhoodo. Waxay ku ceeb ku tahay culimada, waxay ceeb ku tahay waxa weye maxaa ku dhahay dhaqanka, waxay ceeb ku tahay aqoon garashada saliimka ah, waxay ceeb ku tahay waxa weye maxaa ku dhahday, subxaan Allah, dadka iyo maxaa ku dhahday deegaamada ay matalaan ayay ceeb gaara kusii tahay. Hadday culimo noqon lahayd, hadday dhaqan noqon lahayd, hadday waxgarad noqon lahayd, hadday dhalinyaro noqon lahayd, hadday rag noqon lahayd, hadday dumar noqon lahayd intaba. Sababtu tahay way arkaan dhibaatada dalka ka jirtaa in aanay cid inay tahay Deni iyo Axmed Madoobe. Waa wax aad iyo aad u layaab badan, waa wax ummadda Soomaaliya isweydiin doonto, waa wax waxa weye maxaa kula taariikhdu ay qori doonto, waa wax laga sheekayn doono, waa wax dhexal reebi doona. Waxa ay magaranaysaa maxaa kulahay dhaqanka reer Puntland, dhaqanka waxa weye maxaa kula haddaan idhaahdo magaranaysa nimanka la yidhaahdo magaranaysa maxaa kula Kismaayo iyo jooga iyo Afmadow, culimada dhulkaa joogta, waxgaradka dhulkaa joogta, alaysa lakum rajulu rashiid? War aaway dardaarankii Nebiga sala allahu calayhi wasalam? Aaway ansur akhaaka daaliman aw madluuba, man ra'aa munkaran falyugayiru biyadihi wa bilisanih? War ummadda, war aaway dadkii, aaway war dadkii caqligoodii, aaway war dadkii garashadoodii, aaway? Subxaan Allah. Waxaan leenahay waxay Soomaalidu yeelaysa maaha, waxay Soomaalidu wax la yeeli kara maaha walaalayaal, wax la aqbali karana maaha. Runtii waxa weeye waxa ay ku dhaqmayaan nimankaasi waxa weeye wax kale waa runtii waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay oo waxa weye maxaa kula aynu ka sheekaynay oo munaafiqiin ah oo kuwa ay u qayshanayaan ka hooseeya, waa kuwa gelaya daras asfar min annaar, naarta meesha ugu hooseysa ka gelayaan, naarta meesha ugu hooseysa ayay ka gelayaan. Bal adoo fiirsada, waayo waxa ay magaranaysa maxaa ku lahday ay hore iyo dibba uta waxay la dagaalamayaan diinta Islaamka ay la dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan ummadnimaday la dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan wax kastoo wanaaga bay la dagaalamayaan. Waxa weeye waxay cadow waa shayaadiinu insi wey, shaadhadh Islaam inoo sita, magacyo islaamina inoo sita. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee deegaamadaa degan, wax la aqbali karo oo laydinka aqbali karo. Aaway culimadii? Aaway culimadii? Aaway culimadii dhulka reer Puntland joogtay? Aaway culimadii waxa weye maxaa ku dhahday joogtay gobollada ka soo jeeday, maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday Kismaayo iyo Afmadow ka soo jeeday? Aaway dadkii? Miyaan meesha dad ku noolayn? Dad miyaanu ku noolayn meesha? Subxaana Allah, waa wax aad iyo aad u layaab badan, wax aad iyo aad u xanuun badan in la yidhahdo maanta waxaa lagu shirayaa waxa weye iyadoo aynu ogeyn wixii shirar soo socday in ay dowladdu waxa weeye maxaa ku dhahday ay magaranaysa maxaa ku dhahday waxaynu ka xorownay waa hore in dib laynoogu soo celiyo oo la yidhaahdo waxa weye maxaa ku waxaa idin dhexdhexaadinayaa magaranaysa maxaa ku Swan. Goormaynu ka nimi Swan iyo Keating? Goormaynu ka nimi?
Iyo magaranaysa maxaa ku dhahdaa dadkii magacyada lahaa. Goormaynu ka nimi, walaalayaal? Subxaan Allah, subxaan Allah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u malaynaya inaanay dhegalahayn ay dhulkaa joogaan mise subxaan Allah, waxay baqdin ka badan. War nimanku may cabsidii Ilaahay uu lahaa, tii Ilaahay uu lahaa, cabsiduu Ilaahay ku lahaa, cabsidii Ilaahay uu xaqa u lahaa ayaa waxaa laga baqayaa Deni Axmed Madoobe. Deni Axmed Madoobe ay ka baqayaan dadka Puntland iyo joogaa iyo maxaa ku dhaha meelaha ay joogaan ee ay ka taliyaan. Marka waxaa la ilaaway cabsidii Ilaahay, khaaliqii abuurtay ayaa la ilaaway. Iyagaa ilaahyaa soo maaha? Soo marka iyagaa ilaahyaa oo dadka magaranaysa Puntland jooga iyagaa ilaah u ah soo maaha? Mar haddaanay hadli karin, mar haddaanay xaqa caddayn karin, mar haddaanay qaban karin, mar haddaanay magaranaysa maxaa ku dhahda, miyaanay aan noqonayn inay magaranaysa maxaa ku dhaha ay isaga ilaahu yahay, walaalayaal? Subxaan Allah, subxaan Allah. Waynu arkaynaa waxa ay samaynayaan. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Cabdiraxmaan Jesto, aad baan ku salaamaya walaal. Waxaan aad iyo aad ula yaab, aad iyo aad aan uga xanuunsanayaa, aad iyo aad aan uga xanuunsanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye runtii aan maarata faraya inaynu ka dhiidhino, walaalayaal, dhaqamada noocaasa, dhaqamada noocaasa shacabka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan dhaqamada noocaasa. Inaan waxa weeye maxaa ku dhahda, waxay isku dayayaan oo ay kaga soo ururtay inay ceeb u raadiyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin cidda ay ceebaynayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha. Waxay ceebaynayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan bay ceebaynayaan. Waxa ay ceebaynayaan oo caayayaan waa naftooda. Waxa ay magaranaysaa dagaal ku hayaan oo ay la dagaalamayaan maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa diinta Islaamka weeye, waa maxaa ku dhaha shacabka Soomaaliyeed oo dhan weeye. Waa kuwa ay ka soo jeedaan ee ay magaranaysaa maxaa ku dhaha laandheeraha u sheeganayaan ee daba taagan, iyaga bay ceebaynayaan oo ay magaranaysaa nacaladayaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed Xalane way ka xorowday. Ummadda Soomaaliyeed Xalane way ka xorowday. Ummadda Soomaaliyeed dowlad bay yeelatay. Ummadda Soomaaliyeed waxa weye maxaa ku dhahday himilo iyo higsi wanaagsan baa u muuqda, hilaac baa u muuqda. Ummadda Soomaaliyeed way dib u laaban mayso, dib uma laabanayno. Wax kasta hanaga magarasa, annagu aan iscanaanano, wax kasta aan ismaagno, laakiin dowladdu way soconaysaa insha Allah biidni illahi kariim, way soconaysaa biidni illahi kariim. Madoobe iyo maxaa ku dhaha ninka la yidhaha Denina, waxaan the last dulmigu sida aan xalay sheegnay iyo Muuse iyo maxaa ku dhahda kooxda Xaraash Qaran ee iyana maxaa ku dhaha joogta Jasiira ee ay isku ujeeddada yihiin, ee ay waxa weeye kaadhka u raadinayaan, ee ay doonayaan inay meel un ka soo geliyaan, maxaa ku dhahda ilaa rajo kale ma lehe, ay kaadharhka u xoqayaan oo ay Xalane ugu ag warwareegayaan. Waynu naqaanaa kooxda Xaraash Qaran iyo iyagoo Xaraash Qaran waa isku kooxda Xaraash Qarane ayaa waxay doonayaan inay kaadh u xoqaan, bal kaadhadh ay u xoqaan, muran iyo dood iyo qarshajac in intay abuuraan la yidhahdo dalka waa laysku haystaa. Dalku waxa weye dadku heshiis maaha, dadku waa in la soo kala dhex galaa, waa in magaranaysa maxaa ku dhaha dib wax loo eegaa, waa in dib loo wax loo baalkeeyaa, waa in dib wax wadahadal loo furaa, waa in magaranaysa maxaa ku dhaha qoladii magaranaysa maxaa ku dhahday magaca lahaa waxa weye waa in laysu raadiyaa. Hantiilayaasha maxaa ku dhahda siyaasadda may aha balaadu. Hantiilaha dalku waa shacabka Soomaaliyeed. Hantiilaha dadka waxa weye mulkiilayaasha dalka, mulkiilayaasha siyaasaddu, mulkiilayaasha waxa weye maxaa ku dhahday waxa weye waa dadka Soomaaliyeed, waa aniga iyo adiga walaal, waa aniga iyo adiga. Waxa aan magaranaysaa maxaa ku dhahda noo haya waa shaqaale. Cidda noo shaqaynaysa, cidda aynu doonanaynaa ee magaranaysaa dalka noo hogaaminaysaa ee na hor joogta waa shaqaale inoo shaqeeya innaga. Shaqaale adiga kuu shaqeeya oo dukaankaagii ka shaqaynaya weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maxaa ku dhaha dowladda iyo golaha baarlamaan, golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka. Waxay tahay markaa waxa weye Axmed Madoobe waxa weye maxaa ku dhaha waa biyatoni. Ninka la yidhaahdo maxaa ku dhahdaye magaranaysa Deni waa biyatoni. Waxay tahay haddii ay shaqada si waa waiters, haddii ay shaqada si fiican u qaban waayaan, waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed inay qabtaan, inay fire gareeyaan, inay fanishaan, inay war maxaa ku dhahda shaqada waad ka soo bixi weyday. Laakiin subxaan Allah, subxaan Allah, biyatonio waxa weye maxaa ku dhahdaa sidaas looga baqayo waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Malada firsada Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u kacaan dowladnimadooda, inay dowladnimadooda, inaan badbaadsano dalka, inaan dib laynoo celin, inaan dib laynoo celin. Waxa ay rabaan nimankan inay dib inoo celiyaan, inay inacaayaan, inay naga dhigaan waxaan heshiin karin, waxaan wada hadli karin, waxaan isu tanaasuli karin, waxaan dad ahayn, waxaan magaraysa bini aadan ahayn, waxaan bini aadan ahayn, waxaan uunayn, waxaan magaranaysa maxaa kule adduunyadaba jooginba, adduunyadan casriga ah waxaan kuba noolaynba, waxaan diin lahayn, waxaan dhaqan lahayn bay ina qoreen, way ina qoreen taas. Shacabka Soomaaliyeed marka ma taasaynu daawanaynaa? Shacabka Soomaaliyeedow, ma waxaan rabnaa inaynu daawano waxa weeye maxaa ku dhahday dadaan diin lahayn oo dhaqan lahayn oo insaan ahayn baladofis oo adduunyadan casriga aan ku noolayn? Miyaynu rabnaa inaynu noqono ay listada aynu gallo? Ma listada ay inagu qorayaan inaynu qaadano bay shacabka Soomaaliyeed maxaa ku dhahda ay raalli ka noqonayaan? Waa wax la yaab. Waxaan arkaynaa Puntland way raalli bay ka tahay. Shacabka Puntland waxa weeye asakuudu calaamatu ridaa weeye. Sakuudku waa calaamatu ridaa, aamusku waxa weeye maxaa ku dhahda waa raalli ahaansho weeye. Waa tii la odhan jiray waaga hore gabadha maxaa ku dhahda gashaantida aamus baa lagu meheriyaa. Balada fiirsada, waxaan arkaynaa, waxaynu arkaynaa wax la qaadan kara maaha, wax culimada laga yeeli kara Puntland maaha, wax dhaqanka laga yeeli kara maaha, wax ma garanaysaa shacabka reer Puntland laga yeeli kara maaha, wax ay ma garanaysaa maxaa ku dhaha waxay ku tahay dil bay ku tahay iyaga, iyagay dil ku tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ku dil, waa ku ceeb, waa ku fadeexad, waa ku maxaa ku dhaha runtii waxa aad iyo aad looga xanuunsado weeye. Waxaan arkaynaa walaalayaal, waxa weeye hantidii ummadda Soomaaliyeed, hantidii ummadda Soomaaliyeed waxaa guranaya shisheeyaa guranaya. Waxaa jooga Puntland calooshooda u shaqaystayaal, waxaa jooga Kismaayo calooshooda u shaqaystayaal. Wax allaale wixii kalluun la odhan jiray dalka waa laga guraya, wax allaale wixii macdan la odhan jiray waa la biliiliqaysanaya. Gurid maaha, waa la biliiliqaysanaya, waa biliiliqo wey. Dalkii biliiliqaa lagu boobay, dalkii biliiliqaa dhamaysay. Puntland ma noola, Jubbaland ma noola, inta ay ka joogaan baladofers waa calooshooda oo shaqaystayaal xaaraamiyiina wey. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedow, war shacabka Soomaaliyeedow, war ka kaca meesha, war fadhiga ka kaca, war nimanka waa inaan iska qabanaa, war nimankan waa inaan iska qabanaa. Subxaan Allah, war nimanka waa inaan dalka ka gaadhnaa. Haddii kale waxay ina geynayaan meel aynaan ka soo noqon bay ina geynayaan. Waxay inaga dhigayaan Falastiin, waxay inaga dhigayaan maxaa ku dhahda Yeman. Dhibaatada Yeman ka jirta ayaa ka jirta Puntland hadda iyo maxaa ku dhahda Jubbaland inta ay ka joogaan Jubbalandba. Waayo waynu ognahay Jubbaland inay kala qaybsan tahay hadda. Waynu ognahay inuu xoog ku faanayo Axmed Madoobe, waynu ognahay inuu xoog maxaa ku dhahda dadka ku caburinayo ninka la yidhahdo Deni. Maxaa ka dambeeya hadday xooggaa ku aamusaan oo ay hadda ka baqaan xaynta yare maxaa ku dhahda hor joogta? Maxaa soo socda? Maxaa soo socda? Waxaa soo socda inay dalka Soomaaliyeed oo dhan fidneeyaan, dalka Soomaaliyeed oo dhan inay sida Libiya iyo maxaa ku dhahday iyo Yeman iyo maxaa ku dhahday iyo Falastiin ay ka dhigaan iyo Ciraaq. Balado fiirsada, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeed waa inaan fadhiga ka kacnaa. Shacabka Soomaaliyeed waa inaan fadhiga ka kacnaa. Shacabka Soomaaliyeed waa inaan diidnaa meel kasta, waa inaan magaranaysa aynu diidnaa ficilkan xun ee maxaa ku dhahday duliga, ficilkan xun ee shaydaaniga ah ee Deni Axmed Madoobe iyo kooxda la midka ay la wareegayaan. Gedo biyo la-aan baa ka jirta Gedo. Ilaahay subxana wa tacala roob ha u keeno, Ilaahay roob ha u keeno, Rabbiga weyne waaxidka ah. Biyo la-aan baa ka jirta. Biyo la-aantu meelo badan bay ka jirtaa, meelo badan bay ka jirtaa runtii biyo la-aantu. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay roob u keeno dadka masaakiinta ah ee walaalaheen ah, magaranaysa maxaa ku dhahday runtii xaaladoodu ay ku xun tahay. Meelo badan baa biyo la-aanta laga soo sheegayaa. Marka waxa weye maxaa ku dhahay Soomaaliyey waa cadaabanahay, ifkaynu ku cadaabanahay. Waxa biyo la-aanta keenaya waa muranka iyo qarshajacda iyo maxaa ku dhahday midmidkutaaga iyo indha adayga iyo shaydaan iyo dhaqanka shaydaanka ay Axmed Madoobe iyo Deni iyo kuwa lamidka ay wadaan. Qaylada iyo buuqa iyo sharta ay u yeedhayaan way waxa roobabka inoo diidaya. Bal hadda fiirsado, waxa roobabka inaga hortaagani waa inaga, waa quluubteenna wey. Waayo waxa weeye Ilaahay qalbiyadeenni baa qalalay, hore u qalalay oo abaaroobay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa oo naxariistii baa inaga tagtay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina ciqaabaya. Bal inaynu soo noqono.
Waraan toobad keenno, waraan Ilaahay usoo noqono, waraan culimada aan u yeedhno. War dowladdu waxa weye lafteedu waxa weye mar baan kala hadlaynaa, mar baan kala hadlaynaa dowladda, insha Allah biidni Illahi kariim. Hadda laakiin mawduucaas kama hadlayne. Waxaan leenahay, walaalayaal, shacabka Soomaaliyeedow, nimankaasi waxa weye, maxaa kula, waa khatar, waxay khatar ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ma aha Xalane in la tago oo lagu wada hadlo. Waxa weeye mararka qaar haddii wax xal ka soo baxayo waa simple wey, laakiin kama soo baxayo. Anaa idiin sheegayaa, ma ka soo baxayo. Sababtay nimankan xal ma rabaan, xal ma rabaan. Waxa ay rabaan inay sumcadda iyo karaamada inaga dilaan bay rabaan, inay sharafteenna ku ciyaaraan bay rabaan, inay caqligeenna caayaan bay rabaan, inay diinteenna caayaan bay rabaan, inay dhaqankeenna caayaan bay rabaan, inay ina ceebeeyaan oo adduunka inagu ceebeeyaan bay rabaan. Baladafirso, iyagaa ceeboobay oo Ilaahay subxana wa tacala nacalid ku dhacdaye. Waxay rabaan dhammaantood inay sidooda oo kale inaga dhigaan, inay dhuunuqaatayaal inaga dhigaan, shaqaale cumaala. Marka waxaan leenahay, aan ka kacno fadhiga Soomaaliyeed, aan ka kacno Soomaaliya fadhiga. Nimankaa waa inaan ka soo horjeensanaa. Waxa weye runtii waa xanuun, runtii waa wax laga xanuunsado wey, waa xanuun wey. Qofka damiirka le ee dareenka le ee damiirkiisu nool yahay, wallahi xanuun bay ku tahay iyo billahi tallahi, in maanta la celiyo dalkii, dib loogu celiyo Xalane oo la yidhaho Xalane waxa weye, magaranaysa, maxaa ku dhahaa, Iswaan baa idin dhexdhexaadinaya oo aynu haysam ogeyn, walaalkii aynu ogeyn meeshaynu marinay. Ladafirso, inaan dib ugu soo noqono arrintaasi arrin la qaadan kara maaha, arrintaasi arrin la aqbali kara maaha, arrintaasi waa arrin adag, waa arrin adag wey. Maladafirsada, waxa weeye mana aha shacabka Soomaaliyed inay ka aamusaan arrintaa. Waa inaynu si toosa uga hadalnaa, waa inaynu si toosa u diidnaa, waa inaynu qaadanaa amarkii ahaa Cabdullaahi Sheekh Xasan miya mise Sheekh Xuseen buu ahaa, iyo maxaa ku lahday musharaxiinta xalaasha ah, fariintoodii iyo fariintii aynu hore usoo jeedinay ee baarlamaanka aynu u farnay ee aynu nidhi: war dalkani baarlamaan buu leeyahay, war dalkani wuu ka xoroobay, waxa weeye Xalane, dalkani Xalane wuu ka xoroobay. Biliis, waxaan idinka baryaynaa qolada baarlamaanka, dalka dib ha u celinina. Dalka waxaan rabnaa inaad doorasho qof iyo coda u dareerisaan, doorasho qof iyo coda, dowladdana aad wakti siisaan ay doorasho qof iyo coda ku qabato. War maxaa idinku dhacay? Maxaa idin haystaa baarlamaan? Maxaa idin haysta? Maxaa idin hortaagan? Waad aragtaa, nimankan doorasho ma rabaan. Kuwa Xamar ka qaylinaya doorasho ma rabaan. Waxay rabaan qas iyo fawday rabaan. Haddaad wakti siisaanna qaska iyo fawdadaasa wadayaan, dadka Soomaaliyeedna quluubta iyo maxaa kula caqliga kaga ciyaarayaan. Waxaan rabnaa mudda baarlamaan inaad war ka caddaysaan, inaad waxa weeye ku dhufataan dubaha, insha Allah bismillahi kariim, oo aad tidhaahdaan dalkani wuxuu aadayaa doorasho qof iyo coda, dalku wuxuu aadayaa doorasho qof iyo coda, no more doorasho dadban. Ku dhufta ganaf wax allaale wixii Xalaane ka soo baxa. Xorriyadda waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, waxa weeye waa dhabtahay. Waxa weeye, maxaa ku wax allaale wixii ka soo baxa, maxaa ku dhahdaa, meesha la yaro Xalane, waxa weeye, maxaa ku waxaan rabaa inaan baas aan dhaafino, aan dhahno no, waxaan aadaynaa doorasho qof iyo coda. Waa la dhamay. Nimanka dib dambe loo aamini maayo, dib dambe loo aamini maayo. Anu sidaa baan qabaa Soomaaliya. Aad iyo aad baan isalmaya. Waxaan idin leeyahay, nimankaas walaalayaal u fiirsada. Nimankaas horena waan uga hadlay, haddana waan uga hadlayaa. Ilaahay baa inoo sheegay oo inoo caddeeyey. Wa qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi samiicu lcalim min ashaytaan rajim: wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Waxaa jira dadka qaar odhanaya waxaanu rumaynay Ilaahay iyo maalinta qiyaame, Ilaahay iyo maalinta qiyaame ayaan rumaynay. Wamaa hum bimu'miniin, mana aha kuwa rumeeye. Waa beentood, waa beenlowyaal, waa ku qaraabtayaal diinta, waa waxa weye, maxaa ku dhahda, waa tuugo, waa khaayiniin weeye, waa khaayinu diin weeye, waa khaayinu, maxaa ku dhahda, ilaah naftooda khiyaamni. Wamaa hum bimu'miniin, mana aha kuwa, maxaa ku dhahday, Ilaahay iyo maalinta qiyaame midna rumeeyey. Been bay ka sheegayaan. Yukhaadicuuna Allah, waxa ay khiyaamaynayaan, waxay isku dayayaan inay khiyaameeyaan Ilaahay, inay dhagraan Ilaahay. Iyo waxa weye, maxaa ku dhaha, waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wamaa yakhdacuuna, mana ay dhagrayaan, ilaa anfusahum, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane wax cid kale ma dhagrayaan. Naftooda ayay dhagrayaan, naftooda ayay khiyaamaynayaan, naftooda ayay maxaa ku halaagayaan, naftooda ayay meel daran u wadaan. Waxaynu rabnaa marka shacabka Soomaaliyeedow dadkaa inaynaan raacin, dadka Ilaahay saa u galay, Ilaahay saa u nacaladay, inaynaan raacin.
Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Mase ay oga, ma ay oga oo kama warqabaan inay naftooda halaagayaan, inay naftooda dhagrayaan, inay naftooda dagaal kula jiraan. Ma ay oga oo war kama hayaan. Bal haddaba fiirsada, fii quluubi, sababtu waa maxay? Sababta aanay u ogeyn waxa ay samaynayaan waa maxay? Fii quluubihim maradun fasaadahum Allahu marada. Waxa weeye qalbiyaday ka bukaan. Meesha wax laga qiimeeyo ee waxa weye wax laga kala saaraa ee maxaa ku dhahday waa waxa weye maxaa ku dhahday waa qalbiga weeye. Ma garanaysaa xubinta, ma garanaysaa jidhka uu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: idaa sulaxa, maxaa ku dhaha, sulaxa jasadu kulluhu, wa idaa fasada fasada jasadu kulluhu, wa hiya qalbi, qalbiga weeye. Qalbigii baa ku bukaa. Waxaa la yidhi fii quluubihim maradun fasaadahum Allahu marada. Qalbiyaday ka bukaan oo ay ka jiran yihiin. Ilaahayna wuxuu u kordhiyey xanuun, jiri u kordhiyey, jiro kale uu usii kordhiyey. Waa waaye fasaadahum Allahu fii quluubihim maradun fasaadahum Allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Bal haddoo fiirsa, walahum cadaabun aliimun, cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Waxay leeyihiin cadaab xanuun badan bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Sababtu waa maxay? Wamaa kaanuu yakdibuun. Beenintii ay Ilaahay beeniyeen, ay ku been abuurteen Ilaahay iyo addoomihiisa saalaxa ah ay ku been abuurteen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku ciqaabi doonaa cadaab xanuun badan. Bal haddaba fiirsada, miyaanay ahayn walaalayaal kuwaas maanta kuwa inoo sheegaya innaga xal baanu wadnaa, waxa weye maxaa ku dhahday, dastuur baa la jabiyey, waxa weeye halkanay ka dhacday, halkanay ka wareegtay, waxa weye maxaa, miyaanay walaalayaal ahayn? Afka waxa weye maxaa afkana waxba inooga, afka iyo uurkoodu waxa weye maxaa ku dhahday ways og yihiin, iyagu ways og yihiin, laakiin innagayna khaldayaan, innaga ayayna khaldayaan, shisheeya u shaqaynayaan. Eeg, shisheeya u shaqaynayaan. Bal haddaba fiirsada, way soo socotaa aayaddu: fii quluubihim maradun fasaadahum Allahu marada walahum cadaabun alim bima kaanuu yakdibuun. Waidaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo, waidaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo, laa tufsiduu, ha fasahaadina, fi lardi, arlada ha fasahaadina haddii la yidhaahdo, maxay leeyihiin? Qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Waxay odhanayaan annaga ayaa muslixiin ah, annaga ayaa hagaajiyayaala, annaga ayaa magaraysaa dariiqii saxda ah ku taagan. Sidaasay ina odhanayaan. Marka la yidhahdo war ummadda ha halaagina, war ummadda ha baabi'inina, war ummadda ha magaranaysa maxaa ku dhahday, maxaa ku ka daaya munaafiqnimada iyo waxaan aad samaynaysaan, waxay leeyihin oo dhulka ha fasaadinina. Marka la yidhaahdo waxay odhanayaan qaaluu inamaa naxnu muslixuun, annaga ayaa muslixiina, annaga ayaa hagaajiyayaala, annaga ayaa. Miyaanay qowlkooda ahayn walaalayaal? Miyaanay qowlka Deni iyo Axmed Madoobe iyo kooxda Xaraash Qaran aanay ahayn? Billah calaykum, miyaanay ahayn qowlkoodu? Iyagoo dalkii baabi'inaya, iyagoo dagaal oogaya, iyagoo dadkii dabku shidaya, iyagoo inoogu baaqaya 91-kii baa loo noqonaya, iyagoo bilaa oo dhan wada, aya waxayna leeyihiin haddana waxbaan qabanaynaa, waxbaa la boobay, waxbaa la dhacay, waxbaa kana. Bal haddoo fiirsada, marka nimankani waa shayaadiin, shayaadiin. Wamaa kaanuu waxaan kuna fii quluubihim fasaadahum Allahu marada walahum cadaabun aliim. Qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Alaa inahum hum lmufsiduun, alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Waxa weeye kuwa mufsidiin kaleba ma jiraba aan iyaga ahayn. Mufsidiin kale oo adduunyada wax uga fasaad badan, adduunyada wax uga dhibaato badan ma ay jiraan. Waxa weeye iyaga waayahay, walaakin laa yashcuruun, laakiin may oga, war uma hayaan, war uma hayaan. Waidaa qiila lahum aaminuu, haddii la yidhaahdo, weli way sii socotaa. Waidaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo war aamanuu kama, waidaa qiila lahum, haddii la yidhahdo aamanuu kamaa aamana annaas, war Ilaahay rume, Ilaahay ka cabsada oo dadka kale eega, oo waxa weeye Qoorqoor eega, oo waxa weeye maxaa ku dhaha Lafta Gareen eega, oo Cali Guudlaawe eega, oo Cumar Finish eega, oo waxa weye dadka kale sida ay u dhaqmayaan eega, maxay odhanayaan? Bal haddoo fiirso, waxay leeyihiin maxaa ku dhaha qaaluu, waxay odhanayaan anu'minu, ma waxaan u rumaynaa, kamaa aamana naas, kamaa aamana sufahaau, ma waxaan u rumaynaa sufahaa bay ku sheegayaan, kuwa aan caqli lahayn bay ku sheegayaan. Yacni maxaa ku dhaha, waad maqlayseen maalintii dhoweyd nimanka jooga Xamar, magaranaysa qarandumisyada, markii maxaa ku dhaha Maxamed Xuseen Rooble uu ka yimi, waxa weeye dacayad bay u abuureen. Waxay yidhaahdeen waa ninaan go'aan lahayn, waa ninaan go'aan lahayn. Kuwan kale saas oo kale bay u dacayadin, waa nimanaan go'aan lahayn bay odhanaya. Bal hadda fiirso, waa aayaddan Qur-aanka odhanaysa qaaluu anu'minu kamaa aamana sufahaau. Sufahaa bay ka dhigayaan Dadka wanaagsan ee waxgaradka ah ee dalka u turaya ee dareenka wanaagsan ee soomaalinimada ku jirto oo islaamnimada ku jiro ayay waxay ka dhigayaan dad aan sufaha ah oo aan magarasa caqli lahayn. Laakiin waa ayo cidda aan caqliga lahayn? Cidda aan caqliga lahayn waa iyaga weeye. Cidda aan caqliga ahayn ee sufahada waa iyaga. Kamaa sufahaa alaa inahum hum sufahaa, alaa inahum hum sufahaa, miyaana iyagu ahayn sufahaada dhabta ah? Walaakin laa yaclamuun. Iyaga maaha sufahaa kale ma ay jiro iyaga mooyaane. Waxa weeye caqli gaab kale ma jiro, macnuhu caqli gaab kale ma uu jiro iyaga mooyaane. Bal hadda fiirsada, waxa weeye maxaa ku marka waxa weeye dadka noocaasa weeye, walaalayaal. Waidaa laqu ladiina aamanuu, waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamanaa aamanaa waidaa khalow. Bal haddaba fiirsada hadda, waidaa laqu ladiina haddii la yidhaahdo aamanuu qaaluu aamanaa, waxay odhanayaan waan rumaynay. Waidaa khalow, marka ay la gooni noqdaan, waayo marka ay goonida la noqdaan, marka ay goonida la noqdaan, hee, shadaadiinihim, shadaadiinihim, shadaadiintooda markay la gooni noqdaan. Shadaadiintaasi waa ayo? Shadaadiintaasi waa gaalada, shadaadiintaasi waa shisheeyaha. Markay gooni la noqdaan maxay odhanayaan? Maxay odhanayaan? Innaa macakum. Shadaadiintii bay waxay ku odhanayaan innaa macakum. Baladofers innagana maxayna lahaayeen? Waxaanu nahay muslixiin baanu nahay, hagaajiyayaal baanu nahay, wax soo maxaa kula dad wanaagsan baanu nahay. Kuwa kale markay u tagaana ee cadowgeenna marka maxay leeyihin? Innaa macakum innamaa naxnu mustahsi'uun. Waanu ku istisaa'ayna, waanu ku jeesjeesayna, waanu ku ciyaaraynay kuwan, magaranaysa maxaa kula kuway u egyihiin kuwa Ilaahay ka abuuray ee ay dadkooda ah. Waxay leeyihiin maxaa ku dhahday, waxaanu magaranaysa waa ku ciyaaraynay, waa ku jeesjeesaynay, waa ku istisaa'aynay, laakiin anagu idinkaan idinla jiraa. Uhurow adaan kula jiraa, Maxamed bin Salmaan adaan kula jiraa, shisheeyow adaan kula jiraa, iswaarow adaan kula jiraa, magaranaysa maxaa kula qolada atalax joog xalana joogta idinkaan idinla jiraa. Nimankan waa ku jeesjeesaynaa. Hadda nimankan carruur maaha, nimankan carruur maaha, way yaqaaniin, way yaqaaniin dadkani dadka. Bal hadda u fiirso, iyaga laftooda inooga aqoon badan kuwa kan. Marka nimankan iyagaa waxa weye maxaa kula Allahu, nimankan iyaga ay khatar bay u yihiin, khatar wey dadka Soomaaliyeedow. Adeer gadoha gurmad ayay rabtaa, adeer Ilaahay ha u gurmado, waa sax wey. Allah ku barakay Cabdirasaaq Jaamac, aad iyo aad. Afarta aad sheegtay kuraas. Okay, waa ku fahmay Cabdirasaaq Jaamac, Cabdirasaaq Jaamac waa ku fahmay, aad baan ku fahmay, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa ku leeda marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Nimankaas ummadda Soomaaliya waa inaan iska qabano, waa inaan meel uga soo wada jeedsano. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guulaysta baan idin leeyahay. Ilaahay dhagarta shaydaanka ha inaga qabto, Ilaahay dhagarta nimanka ha inaga qabto, Ilaahay dhagartooda iyaga ha ku celiyo, Ilaahay dhagartooda ha ku celiyo. Waa daaquudyadii, waa Fircoon iyo Haamaan iyo maxaa kula booskoodii bay joogaan. Waana for sure, waana hubaal weeye in dhagartoodii ay soo dhowdahay, xilligoodii inuu gebageba yahay. Waxa weye maxaa kule waxaynu doonaynaa insha Allah bismillahi kariim, Allah ina xifdiyo, Allah ina dhowro, Allah ina ilaaliyo. Ilahay dowladda dowladnimada ha inoo adkeeyo. Dowladdana waxaan u dardaarmaynaa xadhigga Ilahayna qabsato. Dowladda waxaan u dardaarmaynaa inay xadhigga Ilaahay qabsato. Dowladda waxaan u dardaarmaynaa inay dadkeeda midayso. Dowladda waxaan u dardaarmaynaa inay culimada iyo maxaa kula dadka aqoonta leh ee maxaa kula dhaqanka wanaagsan leh oo dhan ay ururso oo ay meel isugu geyso. Taa ayaynu faraynaa si aan uga adkaano cadowga. Cadowgani waxa weye wuxuu ka faa'iidaysanayaa tafaruqeenna, kala qaybsanaanteenna, khilaafkeenna ayuu cadowga shisheeye ay ka faa'iidaysanayaa iyo munaafiqiintuba. Labadaas munaafiqiintu cadowga ugu fog weeye. Munaafiqiintu waa cadowga ugu fog aynu leenahay. Cid walba iyaga inoo kuwa inoo eg magacyadeena sita, laakiin qalbiga waxa weeye shadaadiinta ka ah ee munaafiqiinta ahi iyaga ayaa ugu xun dadka. Marka waxaynu u baahannahay walaalayaal inteena kale inaynu is urursanno, inteena kale inaynu isbahaysano. Culimada waa in loo yeedhaa, dhaqanka wanaagsan waa in loo yeedhaa, bulshada rayidka waa in loo yeedhaa, xisbiyada wanaagsan waa in loo yeedhaa, dadka inta wanaagsan waa inay israacdaa, dadka inta wanaagsan meel waa inaynu isdifaacnaa qarannimada dalka inagaa leh, dowladdana inagaa leh. Dowladda waxa weye maxaa ku lahday, maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maaha Maxamed Xuseen Rooble, maaha inta ku fadhida kuraasta maaha. Dowladdu waa shacabka Soomaaliyeed weeye. Waxa leh hantiilayaasha dhabta ahi waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed bay u baahan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa dowladnimada cidda u shaqaynaysa inay ilaashadaan.
Cidda la dagaalamaysa ee dagaalka ku jirta ee dabka ku shidaysa ee maxaa kula dullaanka ku wadana inay iska qabtaan oo ay magaranaysa maxaa kula dowladda ay magaranaysa maxaa ku dhahdaa garab ku siiyaan in gacanta lagu soo dhigo oo abaalkooda la mariyo oo maxaabiis la soo xidhxidho oo lala xisaabtamo Deni iyo Axmed Madoobe iyo dadka la midka ah, kuwii baddeena saxeexay, kuwiina baabi'iyey dhammaanteenba. Waxa weye maxaa kula waxaa inoo ballana inaynu la xisaabtanno insha Allah bismillahi kariim waktigeeda iyo waageeda insha Allah. Waan idin wada salaamayaa, Allah idin barakeeyo, sii shaargaraya barnaamijka. Wa sala Allahu alayh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.